Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, xogaha naga soo gaadhaya docda Washington ayaa sheegaya inay haantooda holaftay, isla jeerkaasna uu dherigu saabka ka galay dalkii carre edeg ugu tunka roona ee Maraykanka. Waddankan oo 30kii gu ee lasoo dhaafay u calan walaynayey intaad ceedda hoos joogtaa ayaa lagu soo warramayaa in haatan uu gebi ku ciirsan yahay ka gadaal markii iridaha loo laabay cabuudhihii taanooyinka iyo dhexdaloosha lagu xasaysan jiray ee bangiye la yidhi. Waxaa la sheegayaa in dharaarihii u dambeeyey ay tusbax furtay noqdeen hoobashada iyo caydha caasha saartay bangiyadii dalkaasi ugu taagta roonaa, kuwaasoo laga raacay dulsaar iyo wax daran oo ay liqliqeen. Kaladhigii hore ayay ahayd markii meesha laga waayey dergad ka mid ah kuwii dadku kiishadaha dhigan jireen, taas oo dabay raacday islamarkaana nuurigeed la waayey. Dowladda Maraykanka ayaa bitisay in ay salkaas si daran dhulka ugu dhufteen bangiyadii dalkaasi oo dadka saaray wax aanay qaadi karin. Waxaa la biniixinayaa inay taasi soo duduucday inay haantood holafto, islamarkaana la waayo wax lagu jalo dadkii goolmoonaa ee bangiyada wax ku ridan jiray. Duqayna Biden oo isaga loo sibir saarayo inuu ka dambeeyey duulkan uu dherigu saabka kaga xarooday ayaa teeriya maanta jiif iyo joogba diiday, isagoo fadhigii ka waashay, sidoo kalena la dheehanayey kiyo hadba meel isku taaraya. Guxushaagan aan seedi u dhanaananay ayaa ku garramaya inuu haatan ku howlan yahay sidii loo dabaqabatayn lahaa bangiyadan laalaabanaya ee mooradoodii cilinka loo waayey. Waxa uu ku gataatacayna Biden inuu hawshan guddi u mari doono si wax loogula diido dhaqaalahan sii hoobanaya iyo gambooyinkan hagaasay ee u baahan dabaqabataynta. Maraykanka oo guyaal iyo guyaal soo ahaan jiray qolyaha dembaaba uskaga ugu tirada badan idil ahaanba carre edeg ayaa hadda la biniixinaya inuu foolka saaray kobtii uu bowdada kaga jabi lahaa, isla jeerkaasna uu dabada u taagi lahaa. Hoosudhaca dhaqaale iyo bangiyada tarabtarabka u musallafaya ayaa la sheegaya inay soo duduucday dulsaarka oo aad loo kordhiyey iyo weliba cudhaadh xadhkaha goosatay oo lagu soo rogay duulka qardadoonka ah ee aan wax buuran haysan. Docda kale, xogaha qolyaha wax qujoqujeeya qaarkood ayaa sheegaya in dalka Yukrain uu yahay kan la isaga soo dhigay inay caydh la dulugleeyaan reerihii caalankoodu taagnaan jiray ee Maraykanku. Wacaalaha ayaa sheegaya in bil walba ay Washington docda Kiyef u dawin jirtay dhexdalool taagteeda leh, taas oo ay kula diidaysay sidii ay Yukrain iskaga dhicin lahayd duubi wadaagta Daambari ee tumaatida ku haysa iyo weliba dabra weerarka uu halkaasi ka wado dalka Ruushku. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya isla duubi wadaagta Daambari ayaa biniixinaya inay daawo laxoose kala qayteen dalalka Iiraan iyo Belarusiya oo labadooduba ah dalal ay dayro ka ah dhinaca reer Bogox. Daawadan itatabiska ah ee ay kala qayteen labada daamood ayaa lagu soo warramayaa inay daaran tahay sidii Belaruus iyo Dahraan ay u yeelan lahaayeen gaashaan adag oo ay iskaga baaciyaan, isla jeerkaasna ay iskaga rabaan qolyaha uu Maraykanku budhka u tuuro, kuwaas oo aamin sii horraysay labadan dal la leday labada biyaboof. Labadan dal ayaa wadaagi doona isna weydaarsan doona arrimaha ay ka midka yihiin armiga jaabajaabaha iyo weliba dhacloorinta dhiro dhabatada waxay rabtaa oo ay buuni ku tahay Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Sidoo kale labada jeedhood ayaa iska gacal walaalsan doona sidii loo sii xoojin lahaa samayda Daambari, gaar ahaana dalka ay jaalka yihiin ee Ruushka, kaasoo dirir iyo dagaal adag kula jira qolyaha uu ka tunka roog yahay ee Yukrain. Waxaa la sheegayaa inay xukuumadda Moskow ahayd tii sida weyn uga shaqaysay islamarkaana uga howlgashay in Belarusiya iyo Iiraan ay wax kala xariiqdaan, taas oo ay dhex ka dhex aragtay danaadu buuran. Ruushka iyo diigaanyada Daambari ee Shiinaha oo dhowaanahan madaxa la soo hinqaday maadaama oo ay si weyn u goobayeen gaashaanbuurtu roon oo ay iskaga beegaan cadowgooda reer Bogox, kuwaasoo cagaha ku jiidanaya xantaatuluq isugu ururtay gaashaanbuurta Neto. Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa ahayd dal si weyn wax u taartay tumaalka Bilaadamiir Putin, iyadoo intii gulufka socdayba laba dhigaysay duleedka Yukrain dab iyo baaruud aad u badan, halka Belaruusiyana ay ahayd tii Ruushka u soo dabaashay Yukrain. Waxaa la ogaa inay Belarusiya oggolaatay in Kiyef laga dacwareemi karo qaydadka ay la wadaagto, islamarkaana uu Ruushku halkaasi ka huluulan karo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna mucaaradka daba ambuulan suufiga mar Bakistaan horboodi jiray ee Cibraan Khan ayaa la iyo laba kabood ka maray in shookiga loo duduuco, iyagoo dhagax ku baaciyey duulkii haad bidhiga u sitay. Xogaha ayaa sheegaya inaan magaalada Laahoor maanta loo kala dareerin, islamarkaana loo kala baxay qolyaha bilays la yidhi iyo weliba duulka taageerada u ah Cibraan Khan.
Duulka bilays la yidhi oo gadiidkiisa soo tubay dergadii uu suufigu fooxa ka shidan jiray ayaa lagu soo warramaya in shiid halka lagaga dhigay, isla jeerkaasna laga hudiyey inay foodda geliyaan. Waxaa la arkayay dad uu umal korkooda saaqay oo sidii Falastiin kaaniyaalka u tuuraya. Dadkan ayaa ku dhawaaqayay erayo ay kaga soo hor jeedaan askartan haad biidhiga la ordaysa, iyagoo sheegay inaan Cibraan Khan lala haadi karin tiyo ay goonyaha ka joogaan. Arrintan ayaa keentay in bilaysku ay dib isaga boqoolaan, isla jeerkaasna ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Cibraan Khan oo afar guud dalkaasi ka hor madooba ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan gacan kuga bad yahay, iyada oo ay raad gurayaan qolyo dowladda ka tirsan, kuwaasoo dhalada u saaray eedo kale oo laga. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu qoobgelin dhukusaada ku tegay sidan iyo dalka uu dembaabo Asiyaas Afawarki Eritrea, kaas oo aanu indhawaalaba u hunuushin. Xasan Sheekh ayaa la sheegaya inay Afawarqi ka wada hadleen arrimo aad u badan, kuwaas oo ay ku jireen ciidan iyo col kale oo dalkaasi lagu soo carbiyo. Waxay sidoo kale ay wacaaluhu sheegayaan in labada nin ay Asmara ku wada jeexjeexeen arrinka gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, taasoo la sheegayo inay Eritrea qayb ka tahay. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga hor yimi inay Asmari gacan togaalayso arrimaha Laascaanood iyo guud ahaanba kuwa Soomaalida. In la wadi jirayba ninka shaarabaha miiqa ayaa lagu soo warramaya inuu taas kaga halceliyey wadhi iyo weliba waxaan loo fadhiyin. Asiyaas Afawarki ayaa ku garramay in Jabuuti ay la jeeni tahay Somalilan, isla jeerkaasna aanay jirin wax isaga u diidi karaa inuu dhinaca saara huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood. Labada nin ayaa lagu soo warramaya in hadalkuu ka taagtaagmay, isla jeerkaasna ay waxba isu keeni waayeen, taas oo haanta gadaankeeda soo saartay inay kulanka ku kala kacaan, islamarkaana uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud isaga soo qarbooshiyo sidan iyo ceelka Xamar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maja ay Al-Shabaab ku tumaatiday dabka meesha dheer wax ka dilay hoobiyaha loo yaqaan. Degmadan oo ka tirsan kuwa ay dembaabto dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in hiirtii waaberi ee maanta lagu ganay, isla jeerkaasna lagu garaacay hubaad fara badan. Waxaa sidoo kale la sheegaya in halkaasuu ka dhacay qarax soo duduucay dhimasho iyo dhaawaca tarabtaraba. Xogaha ayaa sheegaya in weerarku uu ahaa kii guyaasha lagu darna ee halkaasi lagu beegsado. Ururka Al-Shabaab ayaa dharaarahan si weyn u kordhiyay dabra weerarka ay ku hayaan docda dowladda Soomaaliya oo ay waayahan si daran isu aynabayeen. Kooxdan ayaa lagu soo warramaya inay haatan maagan tahay sidii ay u soo ceshan lahayd dhulkii hore looga fiidkiciyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna garaadka guud ee shaqayaadeed Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabay Aweyti oo caawa u dibinjaaqay mid ka mid a qolyaha aflulatada ayaa markii koowaad isla soo galluubay mid ka mid ah qarawyada ay wataan huwanta ka dagaalamaysa ceelka Laascaanood. Garaadkan ayaa sheegay in kolka ay ka faraxashaan gulufka ay haatan wadaan ay miihaalayaan, isla jeerkaasna ay haabka ku hayaan sidii loo amaamudi lahaa loona maraq boorin lahaa dowlad goboleed Cantataba oo laga yegleelo gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, taas oo ay wax ku yeelan doonaan buu yidhi reeraha kale ah Dhulbahante, Warsangeli, Garxajis, Habar Jeclo iyo weliba Fiqishini. Wuxuu sheegay in maamulkaas uu ahaan doono mid laga faruur xidhi doono qolyaha Habarawal oo isaga hooyadii ka soo jeedo abtina ugu beegan. Ku isaga yaalihiisa wuxuu sheegay inuu maamulkaasi noqon doono mid dhulka saameela, isla jeerkaasna garsoor ku dhisan lana wada leeyahay.
Waana aaminsanahay koley wayna ii sawiran tahay iyadoon hawsha ma dhicin inaan arki doono insha Allah intaan noolahay maamul ay leeyihiin Dhulbahante iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo inta kale la degtay iyo Foqoshiniba oy ku wada maanasoobanayaan, taasoo ku tusinaysa inaan reerna reer caabin karin, qabiilna qabiil ku caabin karin. Waxa wax waxdayaashana yihiin dad Soomaalinimada isku keentay, nin kastana abtirsiyadiisu meel gasho, taasina aysan meelgelin kala gelin karin, aynu ku yeelan karayno wax kaloo ka weyn oo aad moodo runtii maanta meesha kaliya ka jiri kartaa Soomaaliya inay noqonayso meeshaas. Marka aad baan taa ugu hamiyayaa una arka inay suurtagal u tahay, waa marka la iska saaro caadifnimada qabaa'ilnimo ee dadkan loo soo dhex.
Qolyaha siyaasadda faaleeya ayaa biniixiyey in maamulkan qarowga ah aan ilaa haatan loo magac bixin xilli uu noqon doono mid Dhulbahanta madaxweyne ka yahay, Warsangelina guddoonka baarlamaanka, isla jeerkaasna idoorka dhulfulfka loo tuuri doono laf yar. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa lagu tilmaamay dhalanteed aan dheg laga soo darin, iyada oo dadka qaarna sheegeen inuu yahay mid lagu dadayo kala dabayshiga ku yimi huwantii ku soo duushay magaalada Laascaanood. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin waxuu dinogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebbaa caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad.
Wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.